This is Miss Fisher. I'm so excited to welcome everybody back tonight for Welcome Night.
Iyadoo guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka laga dareemaya diyaargarowga dib u soo noqoshada xarumaha waxbarasho, ayaa waxaa si rasmi ah albaabada loo furay iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ee gobolka Minnesota, islamarkaasna ay maamulaan aqoon-yahano Soomaaliyeed. SciTech Academy waa goob waxbarasho oo heer sare ah oo xoogga saareysa cilmiga laysku yiraahda STEM, waa sayniska, tiknolojiyadda, injineernimada iyo xisaabta, iyadoo la doonayo in ardada Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo deegaan ku noolba la siiyo fursado waxbarasho oo tayo leh ee lagu horumarinayo xirfadooda, sida ay sharaxayaan qaar ka mid a macalimiinta ka howlgala iskuulka SciTech Academy oo wejiyadooda laga dareemaya inay shaqadii maanta dib u bilaabeen.
Welcome back to SciTech Academy. I'm so excited to have you here during open house. As you can see, our wall is ready to welcome the second graders. I'm Mrs. Jones. I miss you so much, and I hope you miss me too. The wall is ready for the artwork from my second graders, and I can't wait to see you around soon.
Hi, this is Miss Fisher. I'm so excited to welcome everybody back tonight for Welcome Night. I cannot wait to meet all the parents and all the new students. We're going to have such a fun year. We're going to go on field trips. We're going to play games. We're going to do lots of learning, and it's going to be an awesome year in first grade.
Hi, everybody. I'm Miss Presley, and I'm so, so, so excited for this afternoon to have open house so that I can meet you and all of you guys can meet me. I'm so excited to see my new students and the classroom, too. I've spent all week getting so many different things ready. We've got new books, they're all reorganized. We've got new headphones. We've got so many fun activities this week just to get to know each other and get back into the school swing of things. So I'm so excited to meet you all.
Cabdiraxmaan Geelle iyo Najmo Yuusuf oo kamid a maamulayaasha iskuulka SciTech Academy ayaa iyaga laftigoodu waxa ay soo dhaweeyeen ardada iyo macalimiinta maanta iskuulka SciTech Academy dib ugu soo laabtay.
Magacaygu waa Najme Yuusuf. Waxaan ka mid ahay maamuliinta SciTech Academy ee iskuulka. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinteenna sida ay idinku sharaxeen inay diyaar u yihiin inay sare u qaadaan caruurteena waxbarashadooda. Mar labaad waxaan jeclaa inaan idin iraahdo soo dhawaada.
Waxaa maanta farxad noo ah inayna soo booqdeen waalidiintanada iskoolka nagu yimaada SciTech Academy, maalinta oo ah maalinkii koowaad ee iskoolka aan furaynay. Waxaan waalidiintanada aan uga mahad celinaynaa runtii garab istaaga iyo taageerada ay iskoolka SciTech iyo awlaadoodaba ay siinayaan. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo waalidiinta sida ay marka inaga noola joogaan carruurtooda aan uga fikirayno waxbarashadooda iyo kubcintooda garaadkoodaba, inay iyaguna nagula dadaalaan inay nagala shaqeeyaan carruurta inay helaan hurdo fiican iyo cunto caafimaad qabta, sida ay u helaan waxbarasho taya leh marka ay nala joogaan. Waa mahadsantiin.
Dib u furitaankan iskuulkan waxa uu caddayn u yahay guusha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, oo si dhab ah u muujinaya sida ay ugu dadaalayaan inay wax ka bedelaan mustaqbalkooda iyo weliba ardada ku nool gobolka Minnesota. Iskuulka SciTech Academy oo kamid ah xarumaha ay maamulaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa kamid ah xarumaha u diyaargaroobay sanadkan inay wax ka bedelaan waxbarashada gobolka, waxaana ay sanadkan soo kordhiyeen waxyaalo badan oo waalidka iyo ardaduba ay ka faa'iidi doonaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Mareykanka.